Shacab ahaan waxa ay noo tahay farxad aan runtii la qiyaasi karin kulanka madaxweynayaashayadii hore iyo madaxweynahayaga iminka. Farxad ayay nagu abuuraysaa kulanka wadatashi qaran ee ay saacadaha qaar isugu yimaadaan. Waxay noo tahay wax aanu cadowgayaga ugu faanno, waxay noo tahay wax qarankayaga guul u ah, waxay noo tahay wax yididiilo iyo farxad nagu abuuraya saacad kasta oo noo muujinaysa inaannu leenahay qaran wanaagsan, madax wanaagsan oo wada tashata, madax wanaagsan oo wax isweydiisa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Taa ayaa annaga sharaf iyo karaamo noo ah, cadowga iyagana qalbadda jebinaysa. Waxaan xusayaa in wakhtigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ahaa, marka uu talo qaran ugu yeedho mucaaradka, in Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaheenna ahi uu xilligaa ku jeesteesi jiray oo odhan jiray, "Aniga ma wasiirkiisii arrimaha gudaha ayuu imooday?" Waxa kale oo xisbiga Waddani wakhtigii mucaaradka ay aad iyo aad dowladnimada quruxdeeda iyo sharafteeda aanu odhan jiray, "War walaalayaal, inoo wada ilaaliya, maalin baa idina dowladnimada gacanta ku dhigi doontaanoo qiimaha ay leedahay nala fahmi doontaan." Tiina waxaan rajaynayaa maanta inay nala fahmeen qiimaha wadatashigu uu leeyahayna in Madaxweyne Ciro maanta uu fahmay. Iyadana xaqiiqatan waxay noo tahay sharaf iyo karaamo aanu ugu sad kordhinayno. Isdiidooyinka siyaasadeed iyo aragtida kala duwan mar walba wayna dhex oolayaan, laakiin shayga ugu muhiimsan ee ah inaynu wada ilaashanno, walaalayaal, waa qaranka. Mararka qaar anigoo qof qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhaawacaya oo diidan oo ka soo horjeeda oo qarannimada, maxaa la yidhaahdaa, ku ah duminteeda ka shaqaynaya, mararka qaar anigoo dhaliilaya ayaan waxaan arkaa kooxo wadanaya oo cay iyo aflagaado igu boobaya. Taasina waxay markaa noo muujisaa in wada ilaashashada qaranku aanu xaggiina daacad ka ahayn. Laakiin maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu ogaanay inuu yahay madaxweyne xariira, waxaanu ogaanay madaxweyne sharaf badan inuu yahay, laakiin ay ku xeeran yihiin kooxo xun oo isagana dadka intiisa xun tusaya, iyaguna xumaan aad mooddo inaanay dhammaadba lahayn. Haddaba waan ka afrifanaya, reer ma aha, 10 Habar Jeclaa baa ugu badan intay soo cayda markaan idhaahdo, "Waar hebel qarankaan u wanaagsanayna inaga qabta." Markaa markiiba reer hamoodina, kooxo Somalilandana oo Waddani ku abtirsada ayaa had iyo jeer waxay difaacaan wax aad u arkaysa inaanay qarannimada u ahayn dan. Balse waxaasoo dhan iyo kooxaha xunxun ee Waddani ku abtirsada ee Madaxweyne Cirana sharaftiisa iyo karaamadiisa ku cayaaraya, waxaanu ku ilaabaynaa qiimaha madaxweynahaasi muujiyey iyo sharafta marka ay tala qaran timaado uu odhanayo, "War madaxweynayaashii iga horreeyey bal isu keen keena." Waa u cudurdaaraynaa wakhtigii mucaaradka isagu marka la yidhahdo isu keenkeen uu odhan jiray, "Ma wasiirkii arrimaha gudahaadii moodeen?" Waxaan uga cudurdaaraynaa dad xun oo tale xun siin jiray oo isna wakhtigaa uu cod uga baahnaa ayaa ku xeernaa. Maanta se codkii buu helay, kalsoonidii qaran buu halkaa ku fadhiyaa, kalsooni shacab buu ku fadhiyaa inuu qarankiisa difaaco, ummaddiisa difaaco, sharafteeda iyo karaamadooda difaaco. Waa waajib ka saaran, waana waxa uu dhaartay. Maalin kastoo uu weji cusub oo wanaagsanna tusana, annaga kalsooni saa'iday nagu sii abuuraysaa. In badanna waxaanu idinku nidhi, kursigaa madaxweynaha cidda ku fadhida wallaahi baananu kala jeclayn, oo bilaahi baananu kala jeclayn, oo tallaahi baananu kala jeclayn. Waa Rabadana waanagaa idiin dhaartee. Waxaan ugu jecelahay ka qarannimada ku adag Daahir Riyaale. Waxaan ku jeclaa nin ku adag qarannimadu ahaa, isagoo adeerkay Siilaanyo tartamaya, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, ayaan Daahir Riyaale garab siinay. Aniga qarannimadaa ila weyn, qof ilama weyna, qabiilna ilama weyna. Walaalahayga Somalilandna waxaan leeyahay, aragti siyaasadeed aan ku kala duwanaano, laakiin qarannimadu halanla weynaato. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK, oo idin leh walaalayaal, Ramadaan mubaarig iyo kalgacal wadaniyadeed.
Oo dhammaanteen aynu qalbiyadeenna ku abuurno, muranka siyaasadeedna macno weyn aynaanu arag. Waddani dhaliishiisa waa sheegaynaa, idina Kulmiye iyo Heege iskaga mashquulsanaada, laakiin qarannimada aynu wada ilaashano. Somaliland guul, shacabkeeda iyo dadkeedana guul.